Haddii aadan dareensanayn khatarta xaaladda taagan waqtiga aan joogno, waa tii ugu khatarta badneed abid. Gobolku wuu karkarayaa, waxaana soo baxaya warar hoose oo naxdin leh oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee xukumuhu Imaaraadka ah. Wararku waxay sheegayaan in xanuun degdeg ah, dhiig furan uu ku yimid waqti aad u xasaasi ah, waqti ay miisaanku gabi ahaanba isbedbedelayaan. Dhanka kale, qorshaha isbahaysiga Masar, Sacuudiga, Turkiga qiyaas in xulafo cabsi leh ay si aamusan u sameysmayso. Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo ay weheliso Bakistaan oo haysato awood nuclear, waxayna go'aansadeen in amniga qaranka uu yahay qad cas, waxayna bilaabeen inay baalasha ka jaraan cid kasta oo isku dayeysa inay Afrika albaabada u furto Israa'iil. Dhanka kale, Suudaan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo taageerada Masar waxay leynayaan mooryaanta jabhadda ay maalgeliso dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa Itoobiya. Dhanka kale, Soomaaliya, Masar waxay dirtay ciidan argagax leh, in ka badan 10,000 askari, si ay Itoobiya ugu gooyaan tigidh hal socod ah, one way, haddii ay ku fikirto inay taabato hal taako oo xeebta ah. Dhanka kale, Yemen, Sacuudiga ayaa bareega u qabtay damaca dowladda Imaaraadka, wuxuuna ka hor istaagay inay dalka kala qaybiso oo ay kala wareegto dekedaha. Dhanka kale, waalida weynaanta Abiy Axmed, boqorka dhalanteedka ah Abiy, hadda wuxuu jilayaa doorka imberadoor boqor, wuxuuna rabaa inuu badda cas ku gaaro xoog iyo xeelad, isagoo deriskiisa uga hanjabaya dagaal wejiyo badan leh. Wuxuu u haystaa in dowladda Imaaraad ee xulafada la Israa'iil ay ilaalin doonaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay ku ridayaan dabin kala qaybinta Itoobiya. Sacuudiga ayaa u diray digniin kama dambeys ah oo adag: Israa'iil waxba kuu tari mayso markii isbahaysiga Masar iyo Turki uu dhaqaaqo. Daqiiqada xasaasiga ah, muxuu xukumuhu u xanuunsaday si lama filaan ah? Haddaba waa Imaaraadkee? Booqashooyinkii dhawaan dhacay Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn casuumad shaah, waxay ahaayeen isku daydii ugu dambeeyay ee lagu qabanayay bareega. Hadalhaynta ayaa sheegaysa in xukumuhu dowladda Carbeed uu wajahay cadaadiska nafsiga ah, sababtoo ah dhammaan shirqooladiisii waxay ku burburayaan hortooda isbahaysiga Masar, Turkiga iyo Sacuudiga. Gunaanadka naxdinta leh, waxaan hortaagannahay dhagarta shaydaanka oo dumaya ee dhinac lid ku ah oo dhisaya biyo xireen adag. Haddii diblomaasiyaddu shaqayn kari weydo, iska hor imaad beddeli doona qaabka khariidadda aan naqaano weligeed. Hadalkani waa mid aad u khatar ah, fadlan meel walba ku faafi si wacyiga dadku u korodho. Ramadaan mubaarak. Allah ayaa ku mahadsan oo inoo suurageliyay inaan soo gaarno bishaan. Ramadaankuna waxaa waaye aan iscafino, waxaa waaye ixtiraamkuna waa shay muhiima, jacaylka laguu sheegayana waxaa waaye kan ugu horeeya waa naftaada. Naftaada jeclaaw, qiimey, ixtiraam, dee jacaylka kalena wuu kuu imaan, ma fahante? Dadaalna insha Allah. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay.